Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno walaalahayna. Maxaan nahay? Maasha Allah.
Ilaahay.
Yaa weyn maya Cumar dhaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonta ka warhaya, daryeela, waxaan ku nahay sidan buu Nebi sal slam tilmaamay jannada. Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno walaalahayna, aan ka farxino. Waa farxad bay noo tahay. Maasha Allah, dhammaan waa faraxsantiin soomaan? Maasha Allah, farxaddiina farxaddeena ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, mar walba garabkiina ayaan nahay, maasha Allah tacaala.
Maxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan in walaalahaaga aala joogtid? Runtii dhoola caddayntooda iyo farxaddooda ayaa ah daawa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haddii aad rabto inuu qalbigaaga jilco, isla markaa xaajadaada iyo dantaada aad heshid, ka agdhowow yani dadka qiimaha badan yatiimka ah, madaxooda salaax, dareen wanaagsan geli, isla markaa dareensii garab iyo qiimo. Annagaa walaalahooda ah, annagaa garbahooda ah iyo dhammaanta intana daawanaysa qiimaha badan. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo.
Maasha Allah.